يا من هو الله الذي، نسألك يا من هو الله الذي
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم.
القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل
اللطيف الخبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal، Ilaahay subxaanahu watacaala idinkii bisha Ramadaan ee barakaysan waxyaalaan uga faaidaysan waxaa ka mid a silsiladan ama taxanahan la magacbaxay oo huwa Allah, oo ka hadlaya Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa wan wanaagsan. Walaalayaal, dunidan hadda aynu joognay Ilaahay subxana wa tacaala uu ina keenay, waxa ugu sarreeya ay tahay qof kastaaba inuu barto waa rabbigiisii subxana wa tacaala abuuray ee arsaaqay ee hanuuniyey. Ilaahay waddadaynu ku baran karnaana, walaalayaal, waxa weeyaan can ariiqi asmaa'ihi alxusnaa, magacyadiisa wan wanaagsan inagoo baranna, qaybna, xifdina, ku camal falna waxyaalaha ay keensanayso, sidaynu gaari doono insha Allah tabaaraka wa tacala. Oo Ilahay wuxuu jecel yahay magacyadiisa wan wanaagsan, macnayaasha ay koobsanayaan, dadka wan wanaagsan Ilahay uu jecel yahay inay qaabkaasoo kale ay noqdaan. Oo Ilahay subxana wa tacaala waa muxsin, waxaanu jecel yahay qof kasta oo muxsin oo samafale ah. Ilahay subxana wa tacaala waa kariim, wuxuu jecel yahay qof kasta oo deeqsiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xayiy, waa xishood badan yahay, wuxuu jecel yahay dadka xishooda. Marka saynu gaari doono biidni caza wajal ayaa aynu tilmaami doono. Hordhaca, walaalayaal, taxanaha silsiladan barakaysan insha Allahu tacaala bisha Ramadaan aynu ugu talagalnay 1444-ka hijriyada, waxaan ku bilaabi doonaa dhowr qodob. Qodobka koobaad, magacyada Ilaahay subxana wa tacaala dhammaantood waa asmaaun xusna, waa magacyo wan wanaagsan. Asmaau xusna waa magacyo wan wanaagsan. Afar aayadood oo Qur'aanka ku jira ayaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku qeexay ama uu ku sifeeyey magacyadiisu inay yihiin alxusnaa, kuwa wanaagga badan. Fii suurati Alacraaf Ilahay wuxuu yihi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadacuuhu biha. Ilaahay un ayay u sugnaatay magacyada wanaagooda uu dhammayska tiran yahay ee fadcuuhu biha, Ilahay ku barya subxaanahu wa tacaala. See Ilahay lagu baryaya? Gacanta markaad sare u qaaday Ilahay ad arsaaq weydiisanayso, waxaad leedahay: yaa raasiqu, Allah wax arsaaqo, ursuqni. Yaa rasaaqu, Allah arsaaqista badano, ursuqni. Saynu gaari doono insha Allahu tacaala. Laba, asmaa ullah tawqiifiya. Magacyada Ilaahay, walaalayaal, waa tawqiifi. Tawqiif waa maxay? Waxay u baahan tahay aayad ama xadiis Nabi calayhi salaatu wasalaam. Magaca Ilaahay aynu bixinayno inagu iskama bixin karno. Waxaynu u baahannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku xuso inuu magaca waxa weye isaga la yidhaahdo ama nabigiisu calayhi salaatu wasalaam uu qeexo oo xuso. Saddex, magacyada Ilaahay, walaalayaal, aclaam waa magacyo, waa awsaaf, waana sifooyin. Magac kasta oo qurux badanoo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala waxaa ku hoos jirta sifo iyaduna qurux badanoo Ilaahay subxaana wa tacaala u sugnaato Ilahay uu leeyahay. Aclaam wa awsaaf waa magacyo waana sifooyin. Bani aadamku ama makhluuqaadka kale wuxoodu waa aclaam, laakiin sifooyin ma aha. Waa magacyo, laakiin sifo ku hoos jirtaa ma jirto. Waa farq weyn oo u kala dhexey maxay magacyada Ilahay subxana wa tacaala iyo magacyada makhluuqaadka. Magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala waxay tahay aclaam wa awsaaf, waana magacyo waana sifooyin. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamula fafacala, Ilaahay waa dhammaystirma subxaanahu wa tacaala. Dhammaystirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa ka soo fulaya maxay? Afcaasha Ilaahay subxaana wa tacaala uu samaynaya. Laakiin makhluuqaadku waa cagsiga, makhluuqaadku waa cagsiga. Facala fakamula. Iminka markaad qof maanta ku ammaanayso deeqsi, goormuu noqday deeqsiga? Deeqsiga wuxuu noqday markuu sameeyey kabacdi. Falkii markuu sameeyey ayaanu ku sifeynaa inuu yahay hebel waa deeqsi. Idan facala fakamula. Ibnu aadamku ama makhluuqu wuxuu marka uu sameeyo ayuu isagu dhammaystirmaya. Allah caza wajal la cagsiga. Allah caza wajal Kamula, Ilahay waa dhammaystirma subxaanahu watacaala, fafacala. Marka afcaasha Ilahay waxay ka soo fulaysaa maxay? Dhammaystirka Ilahay subxanahu waxay ka soo fulaysaa afcaasha Ilaahay min asmaa'i Illahi wa sifaatihi. Afcaalullah, ficilada Ilahay subxana watacaala uu samaynayo, wuxuu nooleynayo, wuxuu dilayo, ku hanuuninayo, ku arsaaqayo, waxay ka soo fulaysaa min asmaa'ihi wa sifaatihi. Dhammaystir Ilahay subxana watacaala uu dhammaystirmay awgeed bay ka soo fulaysaa. Laakiin ibnu aadamka ama makhluuqaadku waa cagsiga oo wuxuu dhammaystirmayaa addoonku goorma? Dhammaystirkan waxaan u jeednaa dhammaystirkan dee waxa weeye ibnu aadamku isku sifeeyo waa goorma? Waa markuu wax sameeyo. Marka maanta waxa weeyaan deeqsi maanta aad noqotay, aad bixisay, midig iyo bidixba aad siisay, waxa weeyaan dadka maanta aad u naxariisato, markaasaad noqonaysa qof naxariisanaya. Waayo dhammaystirkan adiga lagugu sifeynaya wuxuu ka soo fulayaa goorma? Falka ama ficilka adigu aad samaysay kabacdi ayaa lagugu sifeynaya sifadan. Marka walaalayaal, asmaa ullahi tabaraka watacaala, magacyada Ilaahay, magac kasta wuxuu koobsaday sifo aad iyo aad u wanaagsan oo dhammaystir wax weeye ku tusinaysa. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, masaa-isha hordhac aanu ka dhigayo, Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalaha afcaasha Ilaahay Qur'aanka ku jirta in Ilaahay subxana watacaala uu sameeyey, haddii ficilkaas aanu soo aroorin daliil tilmaamaya inuu Ilaahay magac u yahay, Ilaahay magac loogama dhigi karo. Maalan Qur-aanka waxaa ku jirta yudilu man yashaau, ciduu doono ayuu Ilaahay habaabiya. Lama odhan karo asmaada Ilahay waxaa ka mid ah almudilu, Allaha wax lumiya, lama odhan karo, waayo magac uma aha Ilahay subxana wataala, laakiin waa afcaasha Ilahay uu sameeyey ayay ka mid tahay. Qodobka ku xiga walaalayaal, asmaa ullahi alxusnaa, waxyaalaha cajiibka ah ee Qur-aanka ku sugan waxaa ka mid ah axkaamta Ilaahay uu sharciyeeyo. In badan Ilaahay wuxuu ku khatimaa magacyo wan wanaagsan oo isagu leeyahay. Maalan والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Markuu Ilaahay soo tilmaamay sariqada ama tuugadu inay keensanayso qofka gacanta in la jaro, Ilahay wuxuu tilmaamay subxana wataala uu ku khatimay maxay? Laba magac oo wanaagsan oo Ilahay uu leeyahay, wallahu casiizun xakiim. Casiizun xakiim waxay munaasib u yihiin xukunka Ilahay subxana wataala uu sharciyey. Alciza waxay ku tusinaysaa maxay? Awood. Xakiim waxay ku tusinaysaa xikmad, waxay ku tusinaysaa xikmad Ilaahay subxana watacaala uu doonay, ciza iyo awood iyo xukun go'an oo ciqaab oo kale ah oo Ilaahay subxana watacaala uu u sharciyeeyey ama Ilaahay subxana watacaala uu ku xukmayo qofka wax xadaya. Waliajli hada aayaadka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku khatimaa magacyo u munaasiba xukunka sharciga Ilahay subxana watacaala uu sharciyey. Marka wallaahu casiizun xakiim, labadaa magacee wan wanaagsan waxay munaasib u yihiin xukunka Ilaahay subxaana watacaala uu sharciyey. Oo xukunka Rabbi hadda uu sharciyey oo ku tusinaya gacanta in la gooyo tuugii iyo tuugaddii, gacanta in la jaro, waa xukun ay ku jirto maxay? Awood, waxaa ku jira ciqaab. Waxa markaa munaasib noqotay in lagu khatimo oo lagu dhammaystiro aayadda casiizun xakiim, ciza awooddii Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan iyo ciqaabtii, xakiim xikmad oo ciqaabtaas ay tahay xikmad u munaasiba falkan waxa weeyaan qofkani uu sameeyey. Marka walaalayaal, inaan u fiirsano aayaadka noocaas, fiqi fara badan baa runtii ku jira iyo tadabbur cajiiba oo aayaadka Ilaahay waxaa inaga soo baxaya macnayaal fara badan. Waliajli hada markii nin acraabiya baa la yidhi oo reer miyiya laakiin carab ah oo luqa alcarabiya fahmaya ayaa aayaddaas u maqlay qof ku gabagabaynaya jazaan bima kasaba nakala min Allah, tuuggii iyo tuugadii gacanta la jaray, wallahu ghafuurun raxiim. Qaala maa haakada qaala Allah, war Ilaahay saa ma odhana, ku celi. Waayo ghafuurun raxiim munaasibu maaha maxay? Faqtacuu aydiyahum, gacantooda jara munaasibu maaha. Marka fiqi baa ku jira aad u layaab badan oo min fiqi alasmaa'i alxusna ah, aayadaha Ilaahay subxaana watacaala xukunka intuu sharciyeeyo Ilaahay uu ku khatimeeyo maxay? Magacyadiisa wan wanaagsan. Waxaanay nooga baahantay inaynu u tadaburno oo u fiirfiirsanno. Cilmi badan baana runtii ku jira. Ilaahay subxaana watacaala cilmiga Ilaahay ayna baro. Baaraka Allahu fiikum wsala Allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.